Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada, xoghayaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha bileyska, taliyaha turbataariyada, odayaasha halkan mudan ee Faraweyne ee odayaasha waaweynaa ugu horreeyaan, haweenkayga qaaliga ah ee halkan fadhiya ee mudanta ah iyo bulshaweynta kale ee reer Faraweyne ee mudanta ah, wafdiga uu hogaaminayey maayir ku-xigeenku iyo xildhibaanada ila socda, shaqaale weynaha dowladda hoose oo agaasimihii arrimaha bulshadu nala socdo, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, saaka waxaanu ka soo kicitinnay caasimaddii Hargeysaanu ka soo kicitinnay. Waxaanu u soo kicitinnay degmadii Faraweyne iyo dadkiina doortay iyo shaqadii aad noo doorateen ayaannu idinku soo kicitinnay. Waxaanu soo marnay degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay dhul ballaadhan oo baaxaddiisu aad iyo aad u ballaadhan tahay. Degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay 47 tuulo ayay ka kooban tahay. Waxaanu ka soo bilownay degmada Garabis, waxaanu ku soo xogsiinay Fahda, Carramadow, Sheekh Mooldhe, Bederamaan. Xadkaanu ka soo wareegnay xaruntii Faraweyne. Waxaa noo dambeeya Xagal iyo Xareed iyo Waddamakaahiil iyo inta kale ee aanaan marin. Dhammaantood saddex qodob baanu soconnay. Kow, maxaa u qabsoomay degmooyinka iyo tuulooyinka aanu soo marnay? Maxaa laga qabtay? Maxaa u hadhsan? Maxay u baahan yihiin? Waxaasina saddex shay, saddexdaas shay ayaanu, saddexdaas su'aalood ayaanu isweydiinay. Su'aalahana waxaanu isku weydiinay waxyaabaha asaasiga ah sida waddooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo wixii kale, biyihii iyo waxa kale ee la midka ah ee asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay. Waxa Ilaahay mahadiya, wixii horey nuugu qabsoomay Ilaahay bay noogu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si uu Ilaahay noogu sii siyaadiyo. Waxay naga dhimanna qorshaheedii iyo waxaanu gelinaa markaanu iminka Hargeysa tagno, qorshaheedii iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen ayaanu ku guda jirnaa oonu gelinaa. Markaa wafdiga iyagan uu maayir ku-xigeenka hogaaminayey, ujeeddadiisu waxa weeyaan u kuurgelidda xaaladda Faraweyne ee nolosha asaasiga ku saabsan weeyaan. Markaa cadceeddii aad noo taagneedeen iyo sidaad noo soo dhoweyseen eed xarunta nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu idinku gebagabaynaynaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.